Heesta uu Sharma Boy ku garbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka raacay? Waxa weeye, Sheekh, meeshaan awoodaa ka jirta, awood. Marka social media la yidhahdo, awood Hawiyaa ka jirta. Sharma Boy maxaa qalda marka? Sharma Boy Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadiisa u dhaliilaa la rabay, laxan buu saartay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ma shaqaynayaa, Sheekh. Maxamed Siyaad Barre iyo Caydiid inaa ka hadasho ma ahay. Social media anaa dhisa awoodda social media Hawiye. Wallahi baa ku sheegay, one group more than 1 million dad aha igu jirta oo aanan weligood meelna u leexan, waxay doonaana bedelaya. Aniga fiiri, markaan kula hadlayo, idila hadlayo, fiiri Daarodo, Xasan Sheekh anu nin Habargida. Markaa Hawiye laga soo tagay Hiraab, nin Sacdaana, qabiilka uu ugu neceb yahay Xasan Sheekhana oo maalin kasta cagafka la daba jooga dadkiis aan ka soo jeedaa, dadka uu xilkooda maalin kasta Xasan Sheekh yaan ka soo jeedaa. Haddana adoo Daarooda, haddii aad qabiilnimo u weerarayso Xasan Sheekh, ma ogoli. No, you cannot touch him, ma faragashan kartid. Markay laandheernimo iyo qabiilnimo joogto, dadka hadda difaacana waa annaga. Adigoo nin Daarooda Siyaad Barre ma dhihi kartid. No, annaga ma nihin dee dadka hurdo maahan moogta. Annaga dadka soo jeedaana waxaan tusinayaa annaga inaan awoodda ahaan tusinayo. Ma samay kartiin. Hadda idin sheega, Xasan waa madaxweyne uu idin yahay, waa dhaliili kartaan shaqo xumadiisa. Heesta Xasan oo kale hadda safarkiisa faraha badan oo meel kasta iska tegayo, shaqadii wasiiradu faragashanayo, dhulalkan waxyaabahan mataqaanaa qaadaadka uu samaynayo madaxweynuhu, waa ku dhaliili kartaa. Iyaga madaxweyne idin yahay. Laakiin anigu Siyaad Barre waxay ii yahay oo wiil Daro Ismaaciilay baqbaqadati halkaas ka garaaca, dhag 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 dhag, markaasaa dal xureeye, dhan dhan dhan, dal xureeye aan kuu saaraa. You cannot do that. Waxa maku samayn karta qabiilnimo. No, no, qabiilnimo. Xasan dhaliishiisa, shaqadiisa, wixiisaad ka hadli kartaa, laakiin waxay ogaanaysaan nimanka share outka sameeya waa annaga. Social media nimanka awoodda jooga Hawiye anaa dhisay. Qof inacab waa iska qalli karaa xataa, laakiin anaa meel kasta u galay, tactic kasta oo dhalinyarada Hawiye lasuu keeni karo oo loo dhisi karo oo lagu dhisi karo anaa sameeyo. Dadka anaa abuurtay, anaa group u sameeyey. Qof Soomaaliya ogna ma jirto. Anaa group u sameeyey, anaana howlgeliya. Xasan anuu necab yahay nin Habargidira, laakiin asoo aniga necab ayaanan aqbali karin qof Daarooda inuu Hawiynimo ku naco. Ma aqbali karo. Damiirkana ima siiyo, umana dhalan, dhiiggeygana ma ogola. Hawiye turu baray ma maqashay? Jihadii ahayd inaad wax u bilowdaan, aad Xasan hees ku caysaan idigoo Siyaad Bar ku faanaya, ciyaalka Hawiyaha isku duubaan, anaa diiday. Waana sababta aan u tegay TikTok, waa sababta aan dhalinyarada u dhex galay anoo odo waayeeloo weyn. Sababta aan ugu dhex jiro dhalinyarada waxa weeye, haddaan dhalinyarada aniga u sheekayn, adaa u sheekaynaysid dhalinyarada. Ha, haddaan aniga dhalinyaradayda u sheekaysan, jecla Daarood, adiga ilmahaaga u sheekaynaya, odayaashaada. Daas way aan u aqbalay inaan ku dhex jiro, inaan dhex joogo, ha, inaan dhex joogo aniga, inaan aniga u sheekeeyo, inaan aniga mataqaanaa soo dhiso, capacity building u sameeyo, inaan aniga layga jehayn dhalinyaradayda. Aniga ayaa ugu jiro social media, islaamaha la sheekaystaa, islaamaha iyo ciyaalka yarka la sheekaystaa, si aadan adiga iiga qaadanin aan ula sheekaystaa, aan u taageeraa, aan waxay rabaan ugu sameeyaa. Waxaan diiday inaa aniga laxan ii saarta qabiiqiira Jabaana wadani wadanid baana ah. No, Xasan Daaroodo madaxweyne uu idin yahay, shaqadiisa ka dhaansada, dhaliila. Sharboy, heesahaaga anaa 1 million group dhex geyn jiray. Haddaad laakiin Siyaad Barre soo hadal qaado, Xasan Sheekhna aad rabto inaad cayso, yah, ani Siyaad Barre waa dhinto, wax ka sheegi maa. Cabdillahi waa dhinto, wax ka sheegi maa. Sayidka sayidkayga waa haysan Maxamed Cabdulla Xasan, waxba ka sheegi maayo. Anu qof dhintay wuxuu isagaa dee geystay, isagii qabrigiisa la gelayo, ya, aniga waxba ka sheegi maayo. Laakiin you cannot do nothing. Nin Hawiye ah, walaa Xasan Sheekh, walaa kan imaan doona yaa ku dhahaya. Anigoo nin Habargiiro Hawiye marka laga dego oo ah Kan uu Xasan Sheekh necab yahay ee ilmihiisa uu baabi'iyo, sababtaana ku sheega. Anaa dagaalamay. Ninka ragga runta uu sheega, anaa dagaalamay. Farmaajo anaa riday. Maalintii soo 8 biri dooran anaa ku bilaabay xabad. Anaa Farmaajo riday, anaa group dhisay, anaa lacagtayda xoolahayga ku baxshay. Xitaa weliba the finally afkan ka hadli jira Soomaaliya. Markii ugu dambeysay anaa geel ku qoray 1981. Anaa aqbala, wallaahi oo bila Maxamed Sheekh Roblaan jooga in Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa uu madaxweyne noqdo, anaa ku taageeray. Wuxuu noogu abaalgudana waa aragna, sooma? Iyadoo saa ay tahay, haddana nin Habargidir markaan ahay, dhiiggaygu waxaa weeye xawaaraha wuxuu goynayaa 100 meel buu goynayaa ilbiqsi. Ma ogolaa karo inaad igu qanciso waa ku necab yahay, waxaan caayayaa Xasan Sheekh, waxaan u caynayaa hawiinimo. No, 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 nobody cannot talk. Ha, waxba kama dhigi karti. Xasan waa la dhalila, waa la garbaasha, inuu dowladnimada waxba ka aqoon waa la sheegaa, laakiin adoo Daarooda ma sheegi kartid. Annagaa sheegayno. Ha, annagoo adoo Daarooda ma sheegi kartid. Xasano, Xasan xumo yaa xilka noogu dhiib, annagaa dhahaynay dareerteenna. Adiga you cannot say ever one word. Mar dambe ka fogow, ka fogow. Annagaa sheegayna odagaan diyaaras ka saarna sii ordaaya ee adu qabto inuu NGO iyo seminar ka shaqeey, annaga ka sheekayna. Adiga you cannot say one word. Ha, mar dambe ha isku dayin arrimaha, ha isku dayinna Daaroodow inaad Xasan qabiilnimo u weerartaan, isku dayinin. Intaasi waxaan ka leeyahay heestii aan fashilinay ee Sharmo. Heesta runtii Xasan wax badan run uga sheegay, safaradiisa, waxyaabaha uu samaynaayo, dhulboobka, wax badan uga sheegay. Laakiin muxuu isaga hadlayay heesta ee uga halaawda cunuga Siyaad Barreba haddoo soo hadal qaaday iyo sheeka Daarood, heestaas gubata waa kuu camir lahayd. Laakiin heestii adaaba adaa isfashilisay, adaa isfashilisay. Ha, qabyaalada ha noo bilaabinina. Annaga sheekada qabyaaladda ah anaa meeshaan maamulo. Hadalkaas macaddi yacay idhaliil waxaa rabta iga sheeg, idhe waxba ma aha. Laakiin biyo sare taga waa la sugayaa. Biyo waxaa lihi biyo dhan meel godan isugu taga, soo maaha? Waxaa rabta ii sheega, anigaa jooga. Anoo joogana waxaan dhiga waa aragteen. Anoo joogo, haddii aan dhinto isaga baashaala digirta. Haddii aan tii Rabbi i timaado, Daaroodu bela ku ciyaadhe, isaga baashaala digirta. Laakiin anigoo joogo, walaa Isaaqadna caana ka cabayna, xitaa reesha Isaaq Soomaalida qaadi kartaa, walaa Isaaq qaasada walaa dirtaada ka hadli karina. Waxaa Daaroodka hal meel basaan ku midaysana jooga, wax laado qofka taageersan waa oon laf bas isugu imaanaynaa, wax kale waxa isugu imaamayno. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaa weeye dhalida Hawiyaa rabaa inaan la hadlo. Hawiye jaalla Hawiye, haddii Sharma Boy hees ou Daaroodnimo inta soo qaada Xasha ku dhaliilo, garaaca. Laakiin xaaska uu qabo namay caayin, isagana xaaskeena mau caayin. Sabab adigu waxaad joogtaan ma jirto, waa gunnimo, ka fogaada. Cunugou dhalay sooma hadal qaadi kartaan. Waa cunug Soomaaliyeed, waa wiilkeenni. Gobonnimo ma aha ilmaha bermageydida mayeeraanka ah dagaalka lama soo geli karo, mana laga hadli karo. Waxaa soo hartay qodobka unsubscribe-ka. Laba siinay unsubscribe xoogaa annaga naga dhigin sida Daaroodka kale, dad langaaba naga dhiginina. Annagu dad laf weyn ahaana. Arrintaas waa degdegteen, shaydaan iyo shan boyaa degdegeen, waa degdegteen arrintaas. Ma taqaanaa, ha nagu fudaynina qodobkaas, ha nagu fudaynina. Wax la yidhahdo unfollow, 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 unfollow ma jirto. Waxaas ha nagu fudaynina, shaqadeenna maaha, hawsheenna maaha. Wixiisa u daaya, ha ka ceesho in raga waayo, ha ka ceesho, laakiin hal tilaabo ma qaadi karo. Intaas markii aan sheegay, waxaan ku gaboynaya aniga Xasan ma taageersan. Qofka u haysta Xasan taageersana ma taageersan, laakiin Xasan Sheekh waxbaa naga dhexeeya. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya dhalyo aan gurayn oon go'ayn oy birmeynin oy birgoynin oo biyomeynin yaa naga dhexaysa oo laado Hawiyenimo. Saa darteed qof Hawiyenimo ku weeraraysa haddaan arko, afkaan ka jibinaya, meeshaan anaa xukuma. Intaasi waa intaas. Qodobka ugu dambeeya, weligay ma maqal Etoobiyaan xunoo Oromo ah oo Faano ay Amxaarida baabi'inayso oo dhintay in loo haanyoonaayo oo la dhahaayo Nala hadla. Dad baddeenna annaga ku soo duulay oo ciidankeenna ku soo duulay, annaga dad nagu soo duulay oo dalkeenna ku soo duulay aa wafdi loo diraa, waa dowladnimo xumo, waa nidaam iska Hawiyaha moogta. Hawiyaha dhibka haysta ku sheegaa. Hawiyaha markay hayaanna kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan. Hawiyaha dhibaatada haysa ka mid ta dhubuq dhubuq Cali Balcad iyo Sanbaloolshaa la diraa, asaa leeya waa hor fadhinaa. Maxaa ka hor fadhiisay? Xabasho xun oo qurmaysa. Soo soco. Haddaa idinka qaarkiin xabadda rida aqoon, annaga rida naqaanaa. Soo soco. Soo wuxuu rab xabad maaha Abiy Axmed, soo orab ma aha. Boqol boqol u qabayna reer Jarafaa soo qabto Etoobiyaan. Maxay micnay leeyihin reer Jaraf? Wiilasha reer Jaraf yaa Miir Cawleed iyo meesha la yihahda ka Xandhaale kusoo qabtay, ma ilowdeen? Ma Itoobiyana cayr kaliya ka saara dalka Soomaaliya? Cayr, nimankii lahaa cayr, Caroole Axmed, xabadda Caroole Axmed ku baxeen iyo tii Habaranji. Waxaa ka sheekeynaysiin waxa meeshaas ma yaalaan. Annaga sabab aan ugu tagno iyo sabab aan ugu hanyoonno ma taalla meesha. Marka si roo Allah na siiyo, waxa weeye innaga ku shaqayn mayno laaluush iyo wax yaroo qofku siiyey iyo qurin. Habargidirnimada iyo hiraamnimada iyo hawiinnimada waxa weeye ha waarto, irnimaduna ha waarto, kadib aan leenaa Soomaalinimada ha waarto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha biqlayso.